Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Inta hore igu xirneed aad iyo aad u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub oo muuqaalkan uu soo gaari doonaan, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Qof walba oo markii ugu horreysuna soo booqanaya tahayna inuu halkaan nagula saaxiibo, subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana sii share gareeyo. Waa naga codsi, waxaana rajeynaynaa inuu Ilaah idin waafajiyo. Waxaa joogaa Madiino. Waxaan rabaa in aan idin tusiyo guri iib ah oo ku yaala Madiino. Meesha uu ku yaalana meel aada u istaraatiiji ama aada u fiican ay tahay, qiimihiisana uu aada u degan yahay. Madiino waa kolley xaafad ka tirsan gobolka Banaadir, laba degmo ayayna dhexdhacdaa oo ah degmada Dharkeeley iyo Wadajir, laakiin magaceeda ka weyn degmooyinkaba oo Madiino markii la dhaho qof walba uu garan karaa dhinaca ay ka xigto. Aniga hadda laamiga toos maana uga soo leexanin, xaafadaha soo dhex maray, laakiin gurigan waddo laamiga kasoo leexato oo caana buu birima ka yahay, uu saaran yahay. Wadooyinka xaafadan Madiino cabirkooda waxay u badan yihiin 15, meelo meelo 20na way jiraan, laakiin 15 u badan yihiin. Wadooyin yaryar way ku yaryihiin. Dhulkan cabirkiisu waa cabir dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah iyo wixii ka horeeyey. Xaafadaha gobolka Banaadir way kala duwan yihiin, kuwana waa xaafado dambe oo hadda cusub, kuwana waa xaafadihii hore oo qadiimiga ahaa oo dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka horeeyey, magaalada hore oo dhisneyd oo la deganaa. Xaafadan marka Madiino kolley xaafadihii hore inay tahay way wada ogyihiin dadka muuqaalkan arki doono dhan. Guriga aa u socono wadada la yiraahdo Laamiyaraha Dhuxusha oo Saldhig Galbeed ama Cagaar Weyne. Cagaar Weyne kolley meel cusub waaye, laakiin wadadan hadda wadada waxa waaye Laamiyaraha Dhuxusha, wadadaasuu gurigu saaran yahay. Jidkan hadda aa arkaysaan waa 15 mitir. Jidkanuu guriga birimo ka yahay. Guriga cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20. Cabirada dhulalka inta badan ee xaafadan Madiino waa fintiyaal, waa 20 20 20 20. Markii nus iyo laba nus laga dhigana 10 20 uu noqdaa. Guriga waa gurigan dhismihiisa dhismo hore oo qadiimi ah waaye. Gudihiisa afar qolaa ka dhisan, afkiisa hore dukaan waaye, ganjeelkiisuu leeyahay, wadaduu birimo ka yahay oo wadaduu saaran yahay waa aragtaan. Masaajid buu daris leeyahay. Laamiga markaa kasoo leexatid oo Laamiyaraha Dhuxusha markaa kusoo leexatid, wax badan ma soconaysid. Laamiyaraha Dhuxusha markaa kusoo leexatid, wax yar kadibba waa joogtaa. Waa meel marka baahi kastoo magaalada aa ka yeelatid iyo deegaan ahaan aa noqonaysid qof bartamihii magaalada degan oo dhinac walba u baahdo heli kara. Mootadii kaasoo qaada magaalada meesha ugu dambeysa gurigaaga iridiisa ku keeni karta. Gurigan aniga markaan qiimeeyey qiimihiisa, meesha uu ku yaalo, wadada uu haysto, aad buu ii qanciyey. Meel istaraatiiji yar inuu ku yaalo aada u fiican. Istaraatiiji waxaan kala jeedaa guriga wado inuu haysto fiican, xaafaduna inay dhisan tahay. Intaaba xaafadaha loo shardiya. Masaajid inuu ka agdhow yahay, wadada wado nadiifa oo laamiga ku dhacaysa inay tahoon leexleexanaynin, iyo xaafadaha eriyadiisa inay dhisan yihiin. Intiiba wuu haystaa. Eriyadiisoo dhan aad bay u dhisan tahay, boos banaan kuma yaalo. Wadada uu haysto toosay ugu dhacdaa laamiga ayadoon leexleexanin, laamigay ku dhacdaa. Sidoo kale masaajid iyo madaaris qur-aanna wuu leeyahay. Cabirka uu ku fadhiyana waa 10 20. Qof walba marka Madiino dhul uga baahnaa, waxaa isleeyahay waa gurigii ama dhulkii oo Ilaahay uun uga mahad celin lahaa, sababtoo ah inta uu asaga isku haysto waxaa adag qiimahaas dhul ah oo intaasoo micnaha wanaaga isku haysto. Lacagta lagu rabo guriga aada aragteen waa 65,000 oo doolar. 65,000 markaad ku heshid guri iridiisa markaad istaagtid ilaa laamiga dhinacna aadan u leexanaynin oo laamiga ku beegan, wado weyn oo 15 mitir haysta, rasiidiisa marlooq dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah wata, cabirkiisuu yahay 10 20, ku yaala Madiine, waxaa malaynayaa waxba kuma dhinna. Maahan ka badbadis, Mana ahan waxa aa sameeyo xayeysiin, xaqiiqdii xayeysiin ma sameeyo. Waxay laakiin aan ku qancaa bil xaqiiqa idiin soo bandhigaa. Dhulka ani hadduusan ii cuntamin ma idiin soo bandhigo. Intaasoo guri iyo intaasoo dhul baan arkay, laakiin lacagta laga badbadiyey, macnaha inay ka badbadis yihiinaan arkay, danna waa iska daayay. Kan laakiin waxaa u arkay inuu aada u fiican yahay. Soo dhawaada kana faa'iideysta, lianna markii suuqa dhulkoo kaleeto uu dansan yahay waxaa looga faa'iideystaa si jaanis dambe uusan kusoo mareynin inuu yahay camal. Waayo hadduu suuqu kaco, dhaqdhaqaaqiisu socdo, waxaa adkaanaya kow horta lacagta aa wadatid inaa wax ku heshid macquul ah. Waxaa kaloo adkaanaya sida aa wax u rabtid inaad u heshid, labaduba way adkaanaysaa. Midda dadka ay iska dhaadhiciyeen oo ah dhul qiimo ma lahan iyo dhul hadda lacag ma joogo waa laxan been ah. Kale qof walba caqli lehna wuu dareemayaa badeecada ama ganacsiga wax walbo adduunka ay noqoto, marna kor uu aadaa, marna hoos u aadaa. Dadka cuquusha leh waxay faa'iidaan oo ay wax soo qaataan, wax badan soo iibsadaan markuu badeecada dansanta. Waxay sii bixiyaan markay kacdo, qofka faa'iido dhaba la rabo. Dhulka waa nooca. Horta dhul qiimo ma joogo waa war uun dadka ay ku hadlaan aan waxbana haysanin oo sifirka ah, dhul inay maal gashtaanna aan diyaar u ahayn. Waxba haysanin oo sifirka markaa kale dhahayo ma ahan inaan ayaga ku xanuujinayo, laakiin waa in qofkani asaga uusan wixiina samayn karinin, rabana inuu dadka ka hor istaago, uu noqonayo qof xaasid ah. Qofku mar hadduu xaasid yahayna runta in loo sheegaa fiican. Hadallada marka waa uun hadallo iska maalaayacniga oo aan meelna jirinin, laakiin hadallada saxda ah ee dadka maankooda shaqeeyo ay qabaan ah in dhulalka aada looga faa'iideysto markay fadhiyaan. Markaa maqashid dhulku dhaqdhaqaaq ma lahan, maal gasho. Laakiin anaga waxaa dhaqan u leenahay ka Soomaali ahaan, dadka qaar, dadku isku wada mid ma aha, markay maqlaan dhulka waa dansan yahay inay lacagaha barkadaan. Maalintay maqlaan dhulkii dhaqdhaqaaquu leeyahay, dhulku waa kacay, waa kan kan, inay gataan. Markaas maxaad istafiidaysaa? Maanta gurigan 65,000 lagu oranaya, beri 80,000 lagu oranaya, waad ku iibsanaysaa. Maantana waxaa ku heli kartaa 65,000. Almuhim, ka faa'iideyso dhulka xilligu uu dansan yahay, siina iibso xilliguu kacsan yahay. Qofkii raba inuu dhul iibsado, hadduusan baahi daran u haynin, ha sugto ilaa dhulka uu aada uga kaco. Qofkii raba inuu soo gatana ha iibsado xilliga uu dansan, uu macnaha dhulku degan yahay, uu dansan yahay. Aadaa u mahadsantihiin inaad ka faa'iideysan doontaan rajeyna. Wasalaamu calaykum.